Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheyr. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo xiliyadan oo kale ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Askari Maxamuud Tima Cadde ayaa idiin warrami doona qodobada aad ku daawan doontaan hadduu alle idmo. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa boqolaal shacaba waxa uu kula dukaday masaajidka Isbahaysiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Iyada oo tahay maalintii koowaad ee ciidda, haddana magaalada Muqdisho maanta dadweynaha waxay aada uga cabanayaan xirnaanshaha wadooyinka. Waxaad ku arkaysaa Muqdisho boqolaal shacab ah oo iskaga gooshaya goobaha dadka dalxiiska u aadaan. Warbixin gooni ayaa idinkaga heynaa oo arrintaasi ku saabsan. Waxaa si kala gidisan looga ciiday magaalooyinka Jowhar, Beledweyn, Caabudwaaq. Warbixino wariyaasheen ay kasoo kala direen ayaa ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale goobaha dadka Soomaalida aada uga ciideen ka mid ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee ku nool yihiin boqolaal ama kumanaan Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool. Qodobka dibadda ee warkeena hadduu aleedmo waxaa ku daawan doontaan dowladda Mareykanka ayaa digniin u direysa dalka Syria. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan. U diyaar garooba warka. Mar kale soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii oo dhan.